Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ayaa sheegay in mar kale golaha wakiilada Somaliland lagu celin doono labadii xubnood ee ay hore u diideen ansixintooda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in arrintan ay ambiil ka qaadan doonaan, isla markaana marka uu goluhu fasaxa ka soo laabto mar kale horgeyn doonaan labadaasi xubnood si loo ansixiyo. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in arrintaasi ay isla qaateen shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey kulan uu la qaatay labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ah iyo shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa intaasi ku daray in wakhtigan aan la rabin khilaaf labaad iyo waxa uu ugu yeedhay in cadowgu inaga faa'iidaystaan, sida uu hadalka u dhigay.
Horta doorasho warkeeda halkaasaa la dhigay caalamka oo dhanba. Caawa Maraykankii baa halkaa dhigay, qoladii baasha nagu riix jirtay la ordi jirtay tuka culus baa timi. Teenana waxaanaynu ka baxna mooye hadalkeed ma yaallo. Xooggeenu wuxuu ku jiraa maanta tan si looga bixi lahaa. Waxaa si ah wixii sharciga jira in la dhameeyo. Waa dhowta laba gola, laba commission oo soo jeedaan labada xisbi ayuu golow soo celiyey. Maalintii horena waan ka hadlay, waxaan ku yidhi golow waa madax bannaan yahay, sharcigana iyagaa ilaaliya, iyagaa nagu ilaaliya. Haddaanu xukuumadda nahay waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dan ku jirto inaanu kula noqono talo oo la halkaa ka egteen mooyaane barda halkan kalena ka eegno. Waanu sirnay labada shir guddoon arrintaa, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla afgarannay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen, una waayo sheegno golaha dhammaantii, markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo. Maanta midi baynu doonaynaa, khilaaf ma rabno. Khilaaf dheeroo 2 sananu ka soo baxnay, colaad baa ina haysa oo kan cadowga dusheena wuxuu doono kaga hadlaya noo tashanayeele Somaliland sanaa laga yeelayaa, sanaa laga yeelayaa, xanuunkana ayna hayo midnamo baahan. Marka golahana abiil baan u samayn doonaa, iyagoo xora waxay doonayaan inay sameeyaan, in arrintaa mar labaad lagu noqdo oo labadaa ninna halka aanu ka joogno aanu ka eegin inay nagala eegaan, iyadana waanu gudbin doonaa.
Dhinaca kalena guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarid ee Somaliland ayaa go'aankaasi madaxweynaha soo dhoweeyey, waxaanay sheegeen in mar kale golaha dib loogu celin doono inay ansixiyaan labadii xubnood ee mucaaradku u soo xuleen komishanka doorashooyinka Somaliland.
Dee fariintii maanta ugu muhiimsanayd madaxweynaha jeediyey, annaga waxii aanu halkan ka nidhaahnaa waa kaabis. Marka arrinta coronaviruska maanta cudur innaga inagu kooban Somaliland maaha, waa
Sidaa dee madaxweynuhu sheegay, waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeya yeelna.
Nuuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.